Barwaaqo, dhaqaalo, caafimaad, caruur, zawja saalixa ah, wax alla wuxuu jeclaay buu helay. Shakara, Ilaahay buu ku shukrinaya. Alxamdu lilah, Ilahu adaa isiiye. Kheeray u tahay ma maalkii iyo barwaaqadii ma aysan ku kalifin in uu maro waddo khaldan. Maalkan Ilaaha isiiyey, waa raaxaysananiyo iga leexasku ilaha dadka qaarkood, iga leexniyo aan kaa raaxaystee. Kulla shay oo Ilaahay xaaraam yeelay ayuu dhexgalaa qofka. Walidaalik xumaanta iyo munkarka iyo macaasida waxaa u badan dadka dhaqaalaha leh iyo carruurtoodaa u badan, waayo waxaa u fudud waddadii ay u mari lahaayeen ayaa u fudud. Laakiin ruuxan asaga ah waa ruux Ilaahay hadduu siiyo waxyaaba wanaagsan ou siiyo, shakar, Ilaahay buu ku caabudayaa, khayrkii buu ku bixinayaa, dadkii qaraabadiisii buu ka taakulaynayaa, masaakiintii buu ka taakulaynayaa, agoontii buu wax uga qabanayaa, dadkuu ku anfacaa. Khayray u tahay buu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa marka lagu sheegoyaa? Haddii adiga kaas aa noqotid, Ilaahay ou kuu barwaaqeeyo, wax alla waxaa jeceshahay aad hesho, waddada ha ka leexanin, waddada ku soco. Taasaa lagugu sheegoyaa. Laakiin inaad dhahdo hadda bes, hadda adduunya ii kala furfurantay bes waay, waxaan rabaan samaynaa, sharaa ku soo gashay. In asaabathu saraa, haddii uu barwaaqo iyo nicmo iyo farxad uu helo, shakara, wuu shukrinayaa. Nabi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay muxuu siiyey? Mulki aan la siinin qof asaga ka horreeyey iyo qof asaga ka dambeeyey ayaa Ilaahay siiyey. Mulkigaa waxaa ka mid ahaa, Ilaahay wuxuu u saqiray dabaysha. Meel bil loo socdo oo bilna laga soo socdo ayay daqiiqada ay ku gey jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay isagoo tilmaamaya, dabaylihii ayaan u saqirnay, muxuu ahaa Nebi Sulaymaan, guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Meel bil loo socdo bilna laga soo socdo ayaa daqiiqada ay ku jii jirtay. Jinniga iyo shayaadiinta ayaa Alla u saqiray. Washayaaiina, shayaadiintiina Ilaahay waa u saqiray. Macnaa markuu Ilaahay tilmaamayey mid walba oo badda intay yuumbada u soo saara waxyaabaha dadka rafaadka ay ku raadiyaan, luulkii iyo cambartii iyo ayay u soo saarayaan. Waashayaaiina kulla bannaa'in wa ghawaas, mid walba oo dhisma yaqaan ah, dhismahan maanta oo bani aadamka ay annaga noo dhisaayaan, isaga jinkaa u dhisi jiray. Dabaq dhan ah waxaa lagu dhisaa ilbiriqsi dharrag. Kulla bannaa'in, mid walba oo dhisma yaqaan ah, wa ghawaasin, haddana iyo qaar oo badda yuumbada, badday yuumbanaayaan, luulkii iyo jawharkii, jawharaddii iyo cambartii, waxyaabaha qaaliga ah ee badda gunteeda laga helo degdegaa loogu soo saaraayo. Waashayaaiina kulla bannaa'in wa ghawaas. Waxaa kaloo Ilaahay u saqiray shimbirihii. Waxaa kaloo Ilaahay baray luuqadda xayawaanaadka o dhan ayuu baray. Quraanshada hataa sheekadeeda waa fahmi jiray. Suuratu Namal: waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waاطayri fahum yuuzacuun. Waxaa loo soo kulmiyey Sulaymaan ciidamadiisii oo jinni leh oo insi leh oo shimbiro leh.
Fahum yuusacuuna, ayagoo laysku celinayo. Qaarka hore markay hormaraan xoogaa waa la istaajinaa, kuwii kale alle waa issoo gaarayaan, kadib haddana soconayaan. Xataa idaa atow calaa waadi الnaml qaalat namlat yaa ayuha الnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Ilaa uu soo gaaray waadi ay quraansho ay degan tahay. Qaalad namlatun, quraansho ayaa waxay tidhi, yaa ayuha namlu, macnaha quraanshooyinkii ay u digaysaa, udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxtimannakum Sulaymaanu, Sulaymaan yuusan idin burburinin, idinku is istaagin, iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii, wahum laa yashcuruuna, ayagoon idin ogeyn. Fatabasama daaxikan min qowliha, warkeeda buu markaasi aad iyo aad macnaha ku qoslay. Quraanshada iyo xayawaanaadkoo dhan waa ummado annagoo kale waayo. Wamaa min daabbatin fi alardi walaa taa'irun yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Daabad ma jirto dhulka ku socota, shimbir ma jiro cirka ku duula, ilaa ummado idinka idin lamida waayo. In lagu xadgudbo lama ogola. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay asxaabtiisa oo qooley jiijiilyaalkeeda wadaan uu arkay, jiijiilyaal wadaan. May qooley wuxuu arkay oo buulka maanta o dhan ku warwareegayso, waa imaanay, intay u orday, intay u orday, ilmaheediyaa laga qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa waaye qofka argagixiyey shimbirtan iyada ah oo owlaaddeedii ku argagixiyey ee ka qaatay? Hebelaa ka qaadayaa la u celiyow dhahay, meesheediyaa loo geliyey. Waa xayawaan. Marka lama ogola in la cabsigeliyo, la dhibaateeyo xataa xayawaan. Naag ayaa waxay naar ku gashay bisababi hirra, bisad. Way xabistay, mana aysan fasaxin si isaga qaraabato, cuntona ma aysan siinin ilaa ay u dhimatay oon iyo baahi. Naagtii taasay naar ku gashay. Waa mukulaal naf noola inta kow laga siiyaa maanta laska socdaa, qof muslim ah aa laska socdaa, waa bisad. Naag kale maxay janno ku gashay? Ey ooman ayay waraabisay. Weliba xadiidka wuxuu sheegayaa waxay ahayd naagaha muumisaadka ah ee jirkooda ka ganacsada, shaqay ka imaatay, shaqadii xumaaday ka imaatay, iyadoo socoto ayay waxay aragtay eygan oo ceelka hareerihiisa qoyaanka, ceelka markii biyaha laga aroortay carada waa qoyan tahay, ma banaankiisa waa qoye, caradiiyow cunaa oon daraaddiis. Iyadii horta way waraabtay oo biyihii ay waraabtay. Markaasay eygan aragtay oo ciiddii cunaay. Waxay tidhi, wallaahi eygan waxaa asiibay oonka xaggiisa, oonka adi ku haay oo kale. Way dhaqaaqday. Kaba waxaa la gasho jiray oo khuf oo maqaar sigisaantan oo kale waay, laakiin maqaar waaye, biyaha way qaadayaan, ma daadanayaan. Ceelkii ayay markaasi, ceelal iska gaagaabanaa jira, ceelkii bay gudaha u gashay, waxay ugu soo waraabisay khufkeedii, baalka lugta la gashanaya biyo ugu soo shubtay, eygiyay siisay. Wixii dembi ahay ayse waa kabaa'ir dunuub ay samaynaysa, Ilaahay dembigeeda saasuu ku dhaafay. Asxaabta waa weydiiyeen marka, nabi Allow, nabi Allow, markuu xadiidkaas u sheegay eyga, waxay yidhaahdeen, nabi Allow, bahaa'imta haddii aan dhaqaalayno ajir baan ka helaynaa, wa ina lanaa fi lbahaa'imi la ajar. Markaasaa wuxuu yidhi, bahaa'im kaligeeda ma ahee, wa fii kulli kabadin radbin, beer walba oo nool haddaad wax tarto, ilaahu quraanshaba ha ahaatee, ajir baad ka helaysaa. Diinteenna waa diintaa naxariista ku dhisan waaye, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka ruuxa mu'minka ah markii ou khayr iyo wanaag ou helo, Nabi Sulaymaan marka intaas markuu Ilaahay u sameeyey ayaa wuxuu yidhi, haadaa min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru Am akfur. Waxaan dhan oo lii siiyey, waxaan aniga mutaystay ma ahan, si ou ii imtixaamo, a ashkuru, inaan Ilaahay ku shukrinayo oo maalkan, mulkigan meeshii loogu talagalay aan marin doono, iyo in aan kufrin doono, dhihi doono waa raaxaysananiyo iga leexo maalkan, waa ku raaxaysanaa, sida mandaad qaarkood ay dhahaan, jaadkii, khamrigii, kalaabkii. Qof oo beesa haysanin kalaab ma aadi karaa? Albaabka keligiisaaba mararka qaar waxaa lagu galaa dhahay intaasoo doolar, $20 lagu galaa. Kuweenaa waa baaraabariikooga, waa meelaha kale iska dhaaf. Waa ka adduunka waxaa la gaaray maanta dhaqaalihii dadka heesto in ay hotel. Waxaan maqlaayay hadda oo ku yaala Shiinaha, badda hoostiisa oo ku yaalaa dhahay, habeenkii waxaa lagu seexdaa $19,000 halkii habeen. Maqribaa la aadaam, waa seexati, waagaa baryey, meeqaa kaa dhimatay? $19,000. Ragga horteeda fadhiya ani ka mid ah, haddii lagu sii lahay ka hor, alla habeenaan ku jiifaa ma yeelle, nuskoo boos le hor karaadileed mo. Ninna waxay ka taagan tahay cunto ma ku jirta ya jiif $19,000 badda hoosteeda asku yaala, malaa'ig saana u arkay lagu dhan bara malaa'ig. Waa ka lacagta bani aadanka saasay yeeshaa haddii waddadii saxda uusan la marin. Hadda kaas ma kuwa marka caalamka maanta waa ka warhaysiin. Mu'minka markuu Ilaahay dhaqaalo iyo barwaaqo, caafimaad siiyo, waa ku shukrinaya, Alla ku shukrinaya. Markaase waxay u noqonaysaa kheeray u tahay. Warkii nebiga waa: in asaabathu saraa'u shakar fakaana lahu khayraa. Tii labaad, wa in asaabathu, hadday asiibto daraa, dhib, cudur, xoolihii oo ka baaba'o, rafaad, ciriiri ayuu dareemay, sabara, wuu sabrayaa. Kaas Nabi Sulaymaan oo ahay maho wixii mulkigii Ilaahay siiyey ku shukriyey. Ya nin kalaa jiray oo mulkigii Ilaahay siiyey ku kibray, Qaaruun. Allah subxaanahu wa tacaala ninkaasi waxaa Allah siiyey qasnadahiisa lagu furo, furayaasha lagu furo, 40 faras ayaa lagu qaadaya. Fura leel joogaa, furo khasnadii maahaya, waa furihii. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba uli lquwa. Furayaasha leel joogayaa, furayaasha waxay cuslaynaysaa buu Alla leeyahay jameeco. Waa loo naseexiyey. Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax, markay qoomkiisii ay ku yidhahdeen warniyahow ha kibrin. Faraxa midna waa mid oo la ogol yahay sharciga, haddaadan ka tilaabsanin farxadda waa lagu ogol yahay, waa wax Ilaahay nagu abuuray. Waa farxadda la diidooyo, waa farxadda waxba ay kuu kala baxsaneen. Waddanka waxaan rabaa inaan ka dhiga buu yidhi waddan horumarsan, reer galbeedkaa rabaa inaan ka dabageeyo. Astur asturkan iyo xijaab xijaabkan dhan waa in waddanka laga dulqaado, kalaabyo la furo, gaaladii ugu waaweynay waddanka laysku keeno. Intay ka dhaceysa arrintaas? Bilaadul Xaramayn. Wax qarsan male maanta mo naaga qaaqaawan. Weli Kacbadii oo sabir inta meesha lagu suubiyey ay naagaha saas ugu wareegsanaayeen, Kacbadii inta lasoo sawiray. Waa kaas marka maalka noocaasuu keenaa. Faraxa la diidayo kaas waa faraxa uu hadda samaynayo ninkan odaga wa. Haddii la nool yahayna meeshay ku dambaysa waa la arki doonaa. Qaaruun intuu ku dambeeyey, waxa Qaaruun lagugu sheegayo maxaa waaye? Qaaruun cusuba hadda soo baxay. Cid alle ciddii wax u sheegto xabsi. Culimmadii labay u kala baxeen: qaar waddanka waa ka carareen, qaar xabsiyaa la dhigay, qaarna wixii siiyey u sharciyeeyeen.
Sax waay leeyihiin, waa saas waaye. Bal waxay isku keenayaan iyo mid hadda xalay hadlaya wuxuu leeyahay heesaha waa bannaan yihiin uu dhahay. Waa culimmada Sacuudiga waay oo kakanka iska dhigi jireen qaarkood waay. Heesaha waa bannaan yihiin. Haye, waxaa kulahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ma muxuu ahay Imaamu Muslim kulahaa wuxuu baabeystay baabu macnaha alghinaa fii yowmi alciideyn, maalinta ciideynka in la heesi karo. Haye, kadib can Caaishata buu yidhi waa galay, wuxuu yidhi nebiga ayaa gurigiisa soo galay lugaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo gabdho ay ku heesaayaan Caaisha agteeda ay ku heesaayaan. Heesahaas ay gabdhaha tirinayaan waxa waaye waa geeraare ay titiraan, waxay ka sheekeynayaan weliba dagaaladii Bucaas iyo waxyaabihii dhacay ayay ku heesaayeen. Waa gabdhihii dhexdooda le waay. Markii soo galay nabiga calayhi salaatu salaam waa iska gudbay, iska seexday. Abubakaraa imaaday iyadoo hoosha ay socoto. Caaisha gabadhiis waay. Yaa amizmaarun min mazaamiiri shayaadiin cinda macnaa fii beyti rasuuli illaah, macnaha hees oo codadkii shaydaanka ka mida maa rasuulka gurigiisa aad ku qaadaysiin? Markaasaa nabigu uu soo kac wuxuu yidhi dachum yaa Abubakar, Abubakarow gabdhaha iska dhaaf yaa Abaa Bakrin, faina likulli qowmin ciid, qoom walba waxay leeyihiin ciiday leeyihiin, wa haadaa ciidunaa, maanta ciiddeena waa. Waa saddex gabdho oo meel ku tirsanaya waaye, gabay ku tirsanaya oo wuxuu u soo daliiliyey islaam qaawan oo Faransiiska laga keenay oo dulli ah oo Kacbada Ilaahay la keenay uu soo daliiliyey. Waa gabdhahaaga yariska guriga maska hadda heesaha laguu sheegayo waa waxaan muusig lahayn midda la sheegayo. Soomaalina waa lahaa jirtay weligeed. Hees waxaa jirta oo loogu talagala shaqada markii la shaqaynaya lagu fududeysto. Xoola malihide xamaaliga baro, xoola malihide xamaaliga baro, ma la dhaho? Ilmaha markii la hurdiisaya maxaa la dhahaa? Hooyada ay hurdiisinaysa heesay leedahay xoolaha hees kaas waay wax la sheegayo oo wuxuu u soo daliiliyey waxaan maanta dhacaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Qaaruun muxuu dhahay? Qaaruun waxaa la yidhi laa tafrax, faraxa la diidayo marka kan waay oo maanta socdaha ujeediin ayi nooc. Markaasaa wuxuu yidhi laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira. Warniyahow Qaaruunow, wixii Ilaahay ku siiyey daarta aakhira ku raaso. Waa midda hadda idiin sheegay, sadaqadii, waajibaadkii oo laga guto, sakadii oo laga bixiyo, qaraabadii oo laga taakuleeyo, masaakiintii oo laga taakuleeyo, masaajidada laga dhiso, khayrka. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu addaara alaakhira. Waa tartankii asxaabta ay tartami jireen. Nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam fuqaraa'u almuhaajiriin, dadkii muhaajiriinta ah fuqarooda. Waxay yidhaheen yaa rasuula Allah, dahaba ahlu اduhuuri biاdarajaati, muxuu ahaa walaalaheenii maalqabeennada ahaa ayaa waxay la tageen darajaadkiisa sareeyey. Nebigu waa weydiiyey maxaa waayo dhahay waxa ay la tageen. Wuxuu yidhahdeen yusalluuna kamaa nusallii, salaaddii wayna la dukanayaan, wayasuumuuna kamaa nasuum, wayna la soomaayaan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii dheeraad way sadaqaysan, annaga waxaan sadaqaysana ma haysano. Xoolaha saas loogu tartamaayo waayo mid kale leeyahay daarta aakhira ku raadi. Waa midkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii oo muxuu ahay Tabuuka dhaqaale in la soo aruuriyo ayuu nebiga faray asxaabta. Sayidinaa Cumar bnu Khadaab ayaa xoolo fara badan keenay. Wuxuu yidhi nabiga Cumarow, ciyaalkii iyo ehelkii maxaad u soo dhaaftay? Wuxuu yidhi nabiga Allow, qiimeen baan suubiyey, xoolahaygii waa qiimeeyey, barne ciyaalkan u soo dhaafay, barne sadaqaan ku baxsaday. Markaasaa wuu iska aamusay nabiga. Abubakara yimid oo maalkii Cumar uu keenay laba jubbaarkiisa wada. Wuxuu yidhi Abubakarow, ehelkii iyo carruurta maxaa u soo dhaaftay? Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu soo tagay o wax ma u soo reebin u dheh, kulli waa sadaqay.
Sayid Cumar maalinta uu leeyahay waaye Abubakar inaan la tartamo isku dayi jiray xagga kheerka maalintaas, laakiin wixii ka dambeeyey waa ka heriyow dhahay, waa fasaxay. Maalka hadduu Ilaahay ku siiya, ha yaraado ha badnaado, kheerka in loogu tartamaa la rabaa. Amaa Qaaruun wuxuu yidhi, waa loo nasiixeeyey: wabtagii fiima aataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadana ahilmaamin. Adoo Ilaahay dhaqaalo ku siiye, masaakiinta inaad isku dartid lama rabo, ha kaa muuqato, waxaa ku nafci. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Waa loo naseexeeyey. Muxuu ku jawaabay? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Xoolahan laysiiyey waxaan ku helay, ayaga waxay dhaheen waxaan Allah ku siiyey, fiima aataaka Allahu diidan yahay, waxaan ani Ilaahay iskama kaysiinine, cilmigeyga iyo aqoonteyda iyo shaqadeydaan ku gaaray. Waxaan ani hadda maan bilaabo tacabkaan, adi maxaa u heli weys? Haddaad saas ku dhahay markino, Allah maalkaan dheedheel maa lagu heli, cirbid iyo duraan ka soo bilaabay, saasuu ku leeyahy. Wabtagi markii la yidhi, wuxuu yidhi qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Calaa cilmin cindii laba arrimoodba waa lagu fasiray marka: aqoontaydaan ku helay iyo calaa cilmin cindii, waxaan ku helay Ilaahay wuxuu og yahay inaa aniga aan mudanahay ayaa la ii siiyey. Wuu daldalmay, wuu daldalmay, dhoola tusaan samaynayo yidhi. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, qoomkiisii buu ku soo baxay asagoo quruxdiisii o dhan soo fardaha dahabka lagu soo xardhay, waa kaasaa. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa, kuwii adduunya doonka ahaa. Dadka waxa waaya qaarna indha ku garaadlaa la dhahaa, qaarna uur ku garaadlaa la yidhaahdaa. Kuwii indha ku garaadlayaalka dhaldhalaalka adduunyada la rabay maxay yidhaahdeen? Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu. Alla shalaytadeeniyey, Qaaruun waxa la siiyey oo kale annaga maxaa naloo sii waaye? Innahu laduu xadin cadiim. Wallaahi kan dhaqaalo waa hasta kan. Ilaahayow kan camal maxaa noogu dhigi weyso inaga baahidaan maxaa waay ay dheheen. Waa kuwii dhaldhalaalka adduunyada la arkaayay. Waa dadkeena maanta say u badan yihiin waay. Gaaladaas waxaan ugu ordoona wax kale ma aha, maxaa waaye? Dhaldhalaalka ay haystaan kaliyaan u jeednaa, dhaldhalaalkooda, laakiin ma oga maxaa ka dambeeyo, maxaa ka hooseeyo, ma isweydiinayaan. Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu allahi khayru liman aamana wacamila saalixa. War howka idinku dhacee, abaalmarinta Ilaahay baa ka weyn. Waxaan ninkii waa gudbay, kii dhihi lahaay anna maxaa saa camal, wallahi waa raaxaysan lahay dhihi lahay, kii kale waa la gudbay. Markaasaa ninkii intuusan meeshii uu rabay uusanba teginbo, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, guryihiisii iyo maalkii dhulka Ilaahay la gooyey. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Markii dhulkii lala gooyey oo wixii oo dhan dhulka hal mar uu laqay, kuwii shala dhahayey asagoo kale maxaan u naqo weynay, maxay dhaheen? Waxay yidhaahdeen wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi, waxay yidhaahdeen way kaana Allaha yabsudu arisqa liman yashaa. War annaga waxaan umalaynaya Qaaruun inaas Ilaahay jecel yahan umaleeyhayniye, maanta dhulkaaba loola gooye. Ilaahay cidow doono wax siiyaa, muslim iyo gaal Ilaahay ma u fiiriye. Waa sax, Ilaahay adduunyada kan waa fiican yahay, kan waa xun yahay ma kala laha. Waxa waaye wuu siiyaa, cidow doonow siiyaa. Markaase waxay yidhaahdeen lowlaa amana Allaahu calayna lakhasafa bina. War annaga hadduusan Ilaahay na xifdi lahayn shalay markaan dhehaynin yaa layta lanaa macnaa mila maa uutiya Qaaruun, haddii anagana nala sii lahay ka waran, dhulka lama nala goy laheeno, saasay yidhaahdeen. Marka walaalayaal, haddii Ilaahay nicma ku siiyo inaad shukrisid baa laga rabaa. Waa mu'minka xaaladiisa nabigaa noo sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Haddaad kheer rabto wa Hadduu Ilaahay barwaaqo ku siiyo, ha iloobin Allihii ku siiyey, ha iloobin. Noqo Nebi Sulaymaan oo kale ha noqonin, Qaaruun oo kale ha noqonin. Waa kaa. Nebiga waa ka sheekeeyey calayhi salaatu salam, wuxuu yidhi addoon Ilaahay addoommadiisa ka mid ah asagoo kibirsan oo u soconaya si muxuu ahay isjajabin ah ayuu Ilaahay dhulka la gooyey. Qaaruun ilaa yowmina haadaa arlada toddobaad weli ma gaarin. Maalinba qeyb waa sii socdaa, maalinba qeybuu sii socdaa. Maalinka dhulka lalagoy ilaa hadda ciqaabkaasuu ku jiraa, weli salka dhulka ma tegin. Marka ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicma hadduu ku siiyo, nicmadaa shukrigeedii ha lagaa helo. Xibnahan ayaa kowka ee Allahna siiyey. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Qul huwa aladii ansha'akum, qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliila ma tashkuruun. Alla waa midkii dhulka idinka bilaabay abuuristiina, dhulka idinka abuuray, waa aabaheen Aadam. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida, waa saddexda xibnood ee ugu muhiimsan, waa indhihii, maqalkii iyo maskaxdii. Qaliilan maa tashkuruun. Indhahaas ma waxaan u isticmaalnaa wixii Ilaahay raaliga ka mase wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn? Haddaa u isticmaasho wuxuusan Alla raali ka ahayn, shukrigii lagaama helin. Dhegaha sidaasoo kale, maskaxdana sidaasoo kale waa. Alam najcal lahu caynayn, maxaa ku xigo? Wa lisaanan wa shafatayn. Nicmo waa labada indhood, carabka iyo labadaa faruurood. Intale dadka ka dhambalan ma arkino meeshaan dadka ka dhambalan hadalkooda mala fahma? Dadkana magac diyaar waa ku magac horey kaaga bixihayaan. Waa kaasa adigaa dhibaateysan warka la fahma, magac diyaar waa. Waa diiday Alla subxaanahu wa tacaala magac xun qofka in loogu yeero, Ilaahay waa diiday. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan, waman lam yatuba faulaa'ika hum aldaalimuun. Walaalayaal, marka Allah subxaanahu wa tacaala hadduu nicmana siiyo aan ku shukrino. Nicmooyinka waxaa ka mid xibnaha. Xibnahan waxaa lagugu samey inaa Ilaahay aa ku caabudo. Waa kaa meeqa xibnoodaa lagu sujuudaa? Xibnaha sujuudda meeqa waa? Toddobo. Wejiga oo sanka ku jiro. Dadka qaarkood sanka dhulka ma dhigaayaan, inta las dhigaa sujuuddas khalad waa. Sanka waa inuu dhulka gaaro markaa sujuudaysa. Nabiga wuxuu yidhi markuu tilmaamayey aljabha, sankana waa ku dara. Markaa sujuuda sanka waa inuu dhulka gaaraa. Labadaa calaacalood markaa ku sujuudas waxaa la rabaa inay qiblada u jeestaan. Saan faraha iskugu dheji, saangna ma la rabo, saasna ma la rabo. Gacmaha saa isugu dhulkana ku qabo. Labada jilbood, labada lugood farahooda dhulka ku qaba ayagana. Sujuuddaa iyada ah waa Ilaahay ayaad ugu mahad celinaysaa xibnahan Alla uu ku siiyey. Nabiga muxuu yidhi? Xibin walboo bani aadanka jirkiis ka mida maalin walba maxaa ku waajibaayo? Sadaqaa ku waajibaysa. Sadaqada waa la tiriye, nabigu waa tiri tasbiixdii, taxmiiddii. Kadib muxuu yidhi? Waxaasoo dhan waxaa kaa gudaayo laba rakcadood, waa salaada duxada waa. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay una siiyey way fara badan yihiin. Haddii aan ku shukrino, Ilaahay muxuu noo ballan qaaday? Inuu noo ziyaadinayo. Lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay aan ugu shukrino, nicmo mala koobi karo. Laakiin hal ciladaa maanta annagana haysata, nabigana waa nooga diga calayhi salaatu salaam. Wuxuu yidhi nabiga, wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Waxaad fiirisaan qofka kaa hooseeya fiiri, ha fiirinina dadka idinka sareeya, ha fiirinina. Taasi ayaa waxay u dhowaan badan tahay nicmada Ilaahay adi ku siiyey inaadan yasin. Maxaa laga wadaa marka? Dadka qaar adig waa kaa qurux badan yihiin, waa kaa maal badan yihiin, waa kaa cilmi badan yihiin, kuwaas a fiirinina lagu dhahay. Waxaa fiirisaa qofka adiga kaa dhaqaalaha yar ee kaa liito, fiiri nicmada Ilaahay markaasaa aqoonsanaysaa lagu dhahay. Annaga laakiin maxaan fiirinaa? Dabaqayaa iskale meeqa baarta waa? 15 baarta waa. Haye, baartadii waxay ku ijaaran tahay $3,000. Xisaabaa gale, meeqaa soo gasha? Wixii aad lagu sii dhan ma arkaysa. Marka Jiingad ma xasuusaa? Qof dabaq fiiri, laba qol jiingad degan tahay ma xasuusane? May. Waxaad fiirisaa kan habeenkii meel asu oydaysan oo baakada ku seexan oo derbiga jiif fiiri. Nicmada Ilaahay markaasaa aqoonsanaysaa. Waxaan suuqyadaa mid ka mid a aan ku arkay nin, waxaa la yidhi oo salaada duhurka masaajida dhan waa la buuxaa, waa ka bakhaarada qaar.